Dil baanuna u baahanay dadka in loogu fuliyo, nacnac iyo jaqjaq uma baahnin. Gabadha iyaduna kuwa horaa lagu badbaadi, lagu badbaadi maayo gabadh damba annaga ah. Duqsi dusheeda saaran, duqsi dusheeda saaran ninkii didiya isaga uunbaa dacarteeda maali doona. Ee hana laga soo garbaxo. Habi iyo Luciana, laba gabdhoodoo isdiriray in dhaweydna baraha bulshada dagaalkooda uu ka socday. Dee laba gabdhoodoo iyagu isku gada dhow, waxaan kasoo hadla ama aan usoo kala jeedo ilamayn ekayn markii hore, laakiin maanta ta dhacday waan ka hadlayaa. Sheekaduna ma joogto laba gabdhood ee anigu su-aal baan isweydiiyey in dadku isweydiin. Su-aasha aan isweydiiyey waxa weeye, maxaa gabadh kastoo Dhulbahanta ah oo magac leh koonfur loogu dilaa? Saado Cali baynu ogeyn, qof uma soo bareerin, waxaa lagu jarjaray qasnado dhan baa lagu dhameeyey, hodanaa lay qarax baa loo xidhay, Habina ciidamo ayaa isu kaxaystay. Waxaa arkay naaga ku faanayo le waa in adeerkay, waa madaxa ciidanka Ducaalow ciyaarta jooji markaan hadlayo, wiilkaygu waa maseyrlow, idinka uunbu idin necebya, war bal dadkan salaan. Waxa weeyaan waan yaabay anigu. Annagu hooyo, annagu reer waqooyi baanu nahayoo dumarka iskama weerarno. Waxaan arkay dad badan oo reer Shexe Sixaaqa oo siday ahayd u hadlay. Annagoo xabadda isu haysanoo gab iska siinayaan ragga iyagu ay saa isugu dhammaanayaan ayaa gabadha iyada guri walba lagu soo dhaweeyaa. Annagu dad dhaqankaale baanu nahay, laakiin anigu taan ka yaabay waxay tahay, maxaa gabadh kastoo Dhulbahantoo magac leh loogu ugaadhsanayaa koonfur? Annagana Soomaali jacayl baana derderay oo na madax maray oonu qalbadda iyo miirkaba ula'nahay oonu saa u daba ordaynaa. Iyaguna waxay keeneen inay gabadh kastoo Dhulbahanta ah lagu ugaadhsadaba. Maxaa qaldan? Maanta meeg baan idiin sitaa, iga soo garbaxa. Rag baa weeraray Habi, naag ay isdirirsan yihiin inay iska celiso u bareedho weeyaan, laakiin ciidamaaba loo soo watay inantii yarayd. Isku day dil bay dadkaasi geysteene, waa in xukun waajibkeedii aad ku ridaan oo shuutow adaanu kaaga fadhinaa inaad xukunti dadkaasoo meesha soo taagtay. Haddii kale miyaa waxaanu leenahay dib baa looga wada fadhiisanayaa arrintaa, laakiin wallaahi meel la isku aamini karo maaha. Mana aaminsani, mana dhacdeen. Waad arkaysaan Kiin Jaamaco Hargeysay ka degtay gabadh Dhulbahanta ah. Hadday gabadh kale isdiriraan oo reer Shixisxaaqa iyadoo Hargeysa joogta inta rag soo raaco inaynu intay qoryo usoo qaataan aynan gabadhaa soo weerareen. Gobonimada waxay tahay gurigaaga dadka waa lagu sharfaa. Inkastoo ay u siman yihiin labada gabdhoodi meesha, haddana gabdhuhu meesha waa u siman yihiin, laakiin muhiimiyaddu waa raggay wadatay gabadhu. Raggu yay ahaayeen dumar arkay, waa nin adeerkay, waa nin kana lahaa adeer naga soo garbaxa, naga soo garbaxa, Dhulbahantaa nala yidhaahdaayo caanana lagama daadiye. Waxaa jirta su-aal aniga ii taagan: maxaa gabadh kastoo Dhulbahanta ah koonfur loogu weeraraa oo weliba rag u weeraraa oo weliba qori loogu qaataa? Cabsi cabsi, wallahi Dhulbahanta cabsi cabsi, wallaahi cabsi cabsi baanu nahay. Gabdho qiimo badan baa nagaga maqan meesha. Caawana inanteerida ciyaalkeed Habi baad kusoo darteen. Gabadha Dhulbahante madaxa soo qaadaba, in adeerkay maaha, yaa wax ka qaban kara, dawladdii weeye, naagale baan arkayay. Walle iyo bilo waa la isaga dambeynaya, laakiin reer koonfur jawaab baa idinka rabaa. Xukuumadda iyo ninka Shuute la yidhaahdana, dee gabadhaas dil baa lagula kacay, xag Rabbi ka badbaadi. Adeer waanu kaaga fadhinaa xukunkeeda. Gabdhaha iyagana waxaan leeyahay isu bidnaada in adeer kuwo hore qaali iyo qiimo badan baa meeshay nagaga maqane, isu badnaada.